Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer waxa uu ku tegay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeeray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa kulan xog wareysi ah la qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kana warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inay waxyaabaha ra-iisul wasaaraha ay usoo bandhigeen ay tahay heerka uu maraya dhaqaalaha dalka iyo qiimaha maciishada kala duwan ee dalka. Isaga oo sii hadlaya wasiirku ayuu soo hadal qaaday in warbixinadii ay siiyeen ra-iisul wasaaraha ay ka mid ahayd maalgashiga dalka.
Raxiim, maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu xafiiskan uu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiiro la socda. Booqashadii ku yimaadeen wasaaradda qorsheynta waxay qayb ka tahay kormeer guud oo uu ku sameynaya ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha kala duwan ee wadanka dowladda. Waxyaalaha aanu usoo bandhignay ama aanu ra-iisul wasaaraha u sharaxnay waxaa ka mid ah heerka uu maraya dhaqaalaha wadanku, kobaca dhaqaalaha, qiimaha maciishadaha kala duwan ee wadanka, qorshaha qaranka meeshuu marayo iyo heerku marayo, iyo mashaariicda waddanka ka socota gobolada kala duwan iyo degmooyinka iyo dowlad goboleeda dhammaantood heerkay marayaan iyo xaaladoodas ay tahay. Guud ahaan GDP-ga waddanka maanta meeshuu marayo, arrimahaas oo dhan ra wasaaraha warbixin ka siinay. Waxaan kaloo warbixin ka siinay maalgashiga waddanka, maalgashida waddanka imaanaysa, meelaha ay xiiseynayaan, caqabadaha hortaagan, fursadaha jira, arrimahaas oo dhan. Waxaan uga waran oo kale golaha dhaqaalaha qaranka oo ay halkaa warbixin ka jeediyeen, ay ka jeedisay directorkii arrimaha qaybta unuga falanqeynta dhaqaalaha siyaasadda dowladda. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu ra-iisul wasaaraha soo bandhignay. Waxaan kaloo soo bandhignay qaybta kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda waddanka. Warbixintaas oo muddo socotay welina aan ku dhex jirno ayaa ra-iisul wasaare maanta ka dhageystay shaqaalaha kala duwan, agaasimaynada kala duwan wasaaradaha ama wasaaradda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in warbixintan iyadoo faahfaahsan aan dadka la share garayno waxyaalaha kala duwan ee waddanka ka socda. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo soo socda inaan saas oo kale aan baahin doono saan hore ugu baahin jirnay. Bil kasta 15-keeda ayaan soo saarnaa maciishada waddanka. Sagaalka tiira qorshaha qaranka warbixin aan ka soo saarnaa. Maalgashigana waxaa warbixin baa ka socota, website gaarna oo loo sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan horumarka ayaanu ra-iisul wasaaraha u sharaxnay. Haddii Alla waxaan rajeynaa inaan gaarsiino saaxiibada kale, wasaaradaha kale dowladda iyo dhammaan waddanka oo dhan. Waa mahadsantiin.
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.